Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka fadhigay lahaayeen waxaa xildhibaanadu ay saaka ansixiyeen xeerka maydhista lacagaha oo haatan loo bedelay xeerka maydhaanka lacagaha. Waxaana ugu horeyn halkaasi xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland uu ka akhriyey qodobo ku saabsan xeerkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Darada ah iyo maalgelinta argagixisada. Laba, inuu jideeyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo xadgudubyada la xidhiidha maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Iyo saddex, inuu sharci u dhigo aqoonsiga, raadraaca, xayiraadda, qabashada iyo la wareegidda dheefaha lagu kabsado faldambiyeedyo la galay iyo ujeedooyinka la xidhiidha. Qof ama shirkadi
Microphone ku dhawow.
Waxay ku kaceen faldembiyeed maydhitaan lacageed haddii ay qodobadan.
Ugu dambeyn waxaa la gudagalay in xeerkan guud ahaanba cod gacantaaga loo qaado, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeerka ka hortagta maydhitaanka lacagta waxaa ansixiyey 33 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii saasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.
Xeerka maydhaanka lacagaha waxaa saaka ansixiyey 33 xildhibaan, shan xildhibaanna way diideen, shanina way ka aamustay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.